Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa dhambaalkii aan idiin ballanqaadnay, qaybtiisi koowaad ee ka hadlayay duleynta Soomaalida iyo digniinta shisheeyaha. Waa dhambaal uu qoray oo ka mid a qoraallo mahadha ah oo uu daabacay Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida weyn uga warwarsan mustaqbalka qowmiyadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Daraasadan ayaa Doctor Afrax waxa uu ku daabacay websaytyada Soomaalida sanadkii 2011-kii. Maraan wax ka weydiiyey sababta muddada intaa leeg uusan buug uga dhigin daraasadan, ayaa waxa uu iigu jawaabay: "Waxaan baxnaaninayay oo aan Alle ka baryayay in saadaashaasi ay beenowdo. Hase yeeshee, nasiib darro, 6dii sano ee u dambeeyey waxaa iska daba imaanayay dhacdooyin muujinaya ama ka marag furaya in uu dhab yahay shirqoolka isaga ah ee Soomaalida loo maleegayo." Tusaale ahaan, dhacdooyinka uu soo qaatay Doctor Afrax waxaa ka mid ah soo gelitaanka ciidamada Kenya iyo Etoobiya ee gudaha Soomaaliya iyo ogolaashada loo siiyey inay ka mid noqdaan AMISOM, sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya, qorshaha hawada Soomaaliya ee looga dhexal wareejinayo Soomaalida, kala qaybinta Soomaaliya ee loo qaybinayo dowlad goboleedyo qabiil ku dhisan, faragelinta bareerka ah ee arrimaha gudaha Soomaaliya sida doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed, Doctor Maxamed Daahir Afrax waxa uu Ha Noolaato u fasaxay faafinta daraasadan, isagoo u rajeeyey dadweynaha Soomaaliyeed inay ka digtoonaan doonaan dabinada qarsoon iyo kuwa muuqda ee uu cadowgu u maleegayo ummadda Soomaalida. Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee qormada ciwaankeedu yahay "Duleynta Soomaalida iyo Digniinta Shisheeyaha: Goorma ayay Soomaalidu ku baraarugi doontaa?" Waa daraasad 6 sano ka hor uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax, waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Doctor Maxamed Daahir Afrax waxa uu qormadiisa ku iba furay tix gabay ah uu ka soo dheegtay maanse uu tiriyey abwaan Soomaaliyeed, kaasi oo lagu daabacay mareegta Somali Talk 22-kii bishii 12aad sanadkii 2008-dii. Waana gabay u muuqda in Soomaalidu ay u gardhiganayso adduunyada, uguna gardhiganayso duulaanka ay ku hayaan dalkooda inuu yahay mid bareera oo ay ku doonayaan inay ku dhaxal wareejiyaan dalkooda. Waxaana uu yidhi: "Dowladaha adduunkow, maxaad nagu dilaysaan? Ma diinteen Islaamka waxaad nagu dilaysaan? Barwaaqada dalkeen taal miyaad nagu dilaysaan? Ma deegaankeenna istaraatiijiga ayaad nagu dilaysaan? Ma dadkeenna firfircoon ayaad nagu dilaysaan?" Tixdaasi maansadaa kadib, Doctor Maxamed Daahir Afrax waxa uu soo xiganayaa qoraal uu qoray qabiil u dhashay waddanka Kenya, kaasi oo la yidhaahdo Donald Kipkorir. Qoraalkaasina waxaa lagu faafiyey wargeys qarameedka ugu weyn waddanka Kenya ee Daily Nation, cadadkii soo baxay 4-tii bishii 10aad 2008-dii. Waxaana uu qabiirku u qoray hadalkiisa sidan: "Kenya iyo Etoobiya waa inay jarjaraan Soomaaliya, kadibna labadooda midba jeex qaataa. Mid walba waxay qayb u heli doontaa 300,000 square kilomitir oo ay dhulkeeda ku ballaarsato iyo ilaa 5 milyan oo qof oo raaciyo cusub u noqda. Marka labadan ciidan qabsadaan dhulka Soomaaliya ee aanu ku dhawaaqno inuu ka mid yahay dhulkayaga, xulafadeenna reer galbeedka way nagu taageeri doonaan, iyagoo u arki doona arrin iska dhammaatay. Jabuutina sooma faragelin karto qorshaha lagu gunaanadayo aayaha Soomaalida." Doctor Maxamed Daahir Afrax oo qoraalkan qoray sanadkii 2011-kii waxa uu xilligaasi yidhi: "3 sano ayaa laga joogaa markii la faafiyey hindisaha kor ku qoran. Maantana waxa ay xusuusinaya waxyaabaha iminka dhacaya. Mowduuca qoraalku ku salaysan yahay u fiirsi dhacdooyinka maalmahan socda ee u muuqda ku tallaabsi qorshihii ay 2008-dii daha ka rogtay wargeyska Daily Nation. Waxaa igu baraarujiyey," ayuu yidhi Doctor Afrax, "iftiimin ay isla maalmahan qorshahaasi iyo arrimaha socda ka qoreen indheergarad ajnabi ah, kuwaasi oo hadalkaygu u badnaan doono xigasho iyo iftiiminta wixii ay qoreen, oo aan jecelahay inaan la socodsiiyo Soomaalida aan akhrin afka Ingiriiska ama aan ku baraarugsanayn waxa agtooda ka dhacaya ee khuseeya aayahooda dambe iyo aayaha ubadkooda." Doctor Maxamed Daahir Afrax waxa uu leeyahay balaan iftiimiyo qaar ka mid a qodobadii hindisaha u ahaa Daily Nation Hindisahaasi uu ku saxiixnaa qareen Kenyaana oo lagu magacaabo Donald Kipkorir, kaasi oo cinwaan looga dhigay "Kenya iyo Etoobiya waa inay kala jarjaraan Soomaaliya oo midba qayb ay qaadataa". Waa hadal cad oo la wada fahmi kara, ayuu yidhi Doctor Afrax. Faahfaahinta lagu sababeeyeyna waxaa ka mid ahaa weedhahan soo socda: Soomaaliya ma ahan dowlad maanta jirta oo leh xuduud ay ilaashato, keliya waa magac isaga dhex qoran qariiradda dunida. Waxaa kale oo ka mid ahaa qoraalka lagu qoray wargeyska Daily Nation: Kenya iyo Etoobiya maanta ilbiriqsiyo way uga fududahay in saacaddii ay doonaan ay madaxda Soomaalida ka saxiixdaan wixii ay doonaan kana ansaxsadaan. Wakhti kasta madaxda iyo xeerdejinta Soomaalidu waxay dhooban yihiin magaalada Nairobi. Wakhtigii aan doonno ayaan isugu yeeri karnaa hoteel ku yaala Nairobi, halkaas ayaanan uga saxiixan karnaa sharciga aan dalkooda ku kala qaybsanayno, ayuu yidhi, innaga iyo Etoobiya. Qarashka nooga baxa howlgalka aan ku qabsanayno dhulka Soomaalida waxaa bixin doona Soomaaliya. Waxay la mid noqon doontaa sida berigii xulafadii qabsatay waddanka Jarmalka ee qarashkii dib ugu dallacday Jarmalka. Soomaaliya waa dhul hodan ah oo ay ka buuxaan batrool, gaas dabiici ah, yuraniyam iyo macaadin kale oo aada u fara badan, iyo weliba khayraadka badda oo aan xisaab lahayn. Isla markaa aan la wareegnaba, waxaan ku marti qaadi doonaa saaxiibadeenna istaraatiijiga ah inay noo soo saaraan khayraadkaas oo aan ka wada faa'iidaysanno. Maraykanka iyo Ruushku way ku farxi doonaan, wayna noo abaalgudi doonaan haddaan Soomaaliya qabsanno oo aan dalka iyaga ku darsanno. Intaasi aan ku hakiyo qaybtii koowaad ee dhambaalkii uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax ee uu ciwaankiisu ahaa "Duleynta Soomaalida iyo Digniinta Shisheeyaha, Goorma ayay Soomaalidu ku baraarugi doontaa?" Waxay noo ballana qaybta labaad hadduu Alla idmo. Intaynu kulmi doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya ha noolaato.
Islaam soocan baan